Maamulka Jubbaland uu soo saaray go'aankooda kama dambaysta ah ee ku aadan doorashooyinka, iyagoona ku sheegay in gebi ahaanba wax doorasho aysan qabsoomi doonin ilaa dowladda federaalka ciidamada ka jooga gobolka Gedo ay kala baxdo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa go'aankooda ku sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay yihiin jabhade ka amar qaata saraakiil ka tirsan NISA. Taasi oo jirta ayaan haddana waxaynu muuqaalbaahiyaha SomNews aynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta arrinka Jubbooyinku ee gacan shisheeyaa ku jirta. Kow, horta ciidanka joogaay waa ciidan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna way joogaan, iyago wax dhiba ma laha. Horta kow, Axmed ha ku soo noqdo saaxadda Soomaalinimada. Maamulka Jubbaland ha ku soo noqdo saaxadda Soomaalinimada, ha ku soo noqdo oo caasimadiisu ha noqoto Muqdisho ee yaanay noqonin Nairobi. Haddii uu taa isagu ku soo noqdo, markaa Jubbal Gedana isaga way hoos simani, oo waxa weeyaan hadduu isagu dowladda federaalka hoos yimaado, Gedana way ku khasban tahay.
Soomaali masiirkeeda isku haysto mase waan wadnaa leh. Dad nin walba danaysi iyo guri inuu dhistay uu rabo keliya yaa meesha ka danaysanayo. Kan madaxweynaha rabaa leh, kan madaxweynaan ahay leh, kan baarlamaanaan ahay leh, nin walba 1000 shilin meeshu ka helayuu raadina. Ummaddan Soomaalida ah shacabka ah meesha ku dhammaynayso wax danaynayo iyo wax ka danqanaya male. Nin walba ilmihiis wuxuu geystay meelaha dibidaha iyo adduunka kale u geystay. Raggii kale, raggii marka siyaasi aan ahay meesha kule meesha wax ma yaaliin. Soomaaliyay, haddii Soomaaliya aad tihiin, dadkan jididka lagu dhammaynayo, duurka lagu dhammaynayo, jididkan la xiraayo, la isku laynayo, aan magaalo jirin, bad jirin, bari jirin, in arrintaa lagala dhaafo. Soomaaliya haddaanay, dadweynaha shacibka haddaanay, dadka haddii Soomaali aad tihiin oo dad islaama aad tihiin, shicibka Soomaaliya dhibkaa in loo dhaafa loo dhaamaan rabna.
Waxaa ila muuqataa arrimaha Gedo haddaan ka soo qaado maamulka Jubbaland, waa la ogyahay maamul oo markii hore Kenya ay hore u wadata waaye. Waa keentay sistamkii oo ku shaqeeyey, sistamkaasoo ku shaqaynayo doorashaa la gaaray. Doorashada markii la gaaray, dowladda Soomaaliya mowqifay ka qaadatay. Waxay ka qaadatay inaysan ahayn, inaysan jirin wax maamul meeshaas oo ku jiro, inaysan ay u aqoonsato. Wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo saartay, waa ognahay, way diiday. Bilooyin kadib waxaa la soo saaray warqad kale oo la dhahayo waa lagu aqoonsaya maamulka gobolka Gedo. Marka waxaa dhihi lahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay ee waqtiga u harayna oo yar yahay, waxaa dhihi lahay ha aqoonsato, maamulka faraha ka saarto, doorashada ha ka qabato ilaa waayo waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Waa ognahay xilli waxaa soo marnay, dhibaatadaa soo marnay. Hadda kabacdi wax laysku qabsan male, maadaama 60 casho ay ka dhiman tahay doorashadii, isqa qabsi lama geli karo. Waxaa dhihi lahay Axmed Madow waa loo dhiibo warqaddii meesha doorashada ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya xerooyin ay leedahay ee Geda, ciidamada xuduudada ha galaan, xerooyinkeeda ha galaan, laakiin maamulka maadaama ayada aqoonsatay ee shalay sundulo annagoo diidan oo dheheen Axmed Madoobe gobolka Gedo ma rabno, ayada ay u dhiibto warqaddii ay tiri anaa aqoonsan. Marka dowladda Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo, waa ogtihiin markii waddankaa loo dhiibayo waxuu ahay waddan maamul leh oo system leh oo maamul goboleed dhisan. Waxaan rabnaa isku haynta shacabka inuu isku haayo, asigaa oday ah tanaasul sameeyo. Waa ogtihiin gobolka Banaadir xilliga Xasan Sheekh wuxuu lahay xaquuq buu lahay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay xaquuqdii inuu laga tegey, maadaama Jubbaland ay tiri haddii gobolka Banaadir haddii la siinayo xubno wax doorasho ay dhacaysa ma jiro. Xasan Sheekh tanaasul uu sameeyey, doorashadiyaa dhacday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa inuu burbur noo celin. Dhibaataa soo marnay, wax badanaa soo marnay. Ninkaa shalay oo maaragtay oo taageeraynu ahay, meel walbaa lagu soo baxay, caalamka dhan baa taageeray, Soomaalidii joogtay. Haddana waxaan rabnaa qalqal amni inuuna gelin oo tanaasulo oo u tanaasulo in maslaxadda Soomaalida laga shaqeeyo.
Horta ciidamada dowladda federaalka iska leh, ciidamadu waxay waardiyaan waddankay waardiyeeyaan. Jubbaland kama hadli karto. Ciidamadan waa ciidamada qaranka, difaaca dalka, xuduudkeena, xuduudiyada iyo magaalooyinka loogu talagalay inay amnigooda sugaan. Marka waxaan dhihi lahaa Axmedoobe arrintaas shaqo kuma laha. Arrinta waxaa wadato dowladda federaalka wadato, iyadaan iska leh. Axmedoobe guddoomiyaasha degmooyinka Xamar, waa Beri, Shangaani, Kaaraan, guddoomiyooyinkooda waxba ma ka duwano.
Hadduu isku malay madaxweyne ma aha, waa guddoomiye gobol. Xilka waa loo dhiibto, waa laga qaadi karaa. Inuu marka uu marka waddamo shisheeye iyo dad interest gooniya leh inuu isku tiiriyo ma noqonayso.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli aana weli xal rasmi ah aysan ka gaarin dhinacyada ay quseyso siyaasadda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.